Xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxaysa kadib markii uu soo baxay khilaaf cusub oo u dhexaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo maamulka Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku wargeliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay iyada u baahan tahay dowlad inay Falastiin uga dhex dhista gudaha dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa iyana hadalka ku tilmaantay inay tahay gaf loo geysanayo boqortooyada iyo sidoo kale shacabweynaha reer Gaza. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay la xiriirta khilaafkan cusub iyo aflagaadada Netanyahu la sheegay inuu geystay Sacuudiga. Qodobadan sidoo kale galabta barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la leeyahay waxay u muuqataa luuqadiisii hore ee isbuucan reer Gaza uu ugu gafay inuu bedelayo hadda oo uu luuqad taa ka jilicsan adeegsanaya. Maxayna tahay sababta? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Sidoo kale qodobadan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah gudaha Israa'iil militarigeeda ayaa sheeko cusub ka dhex bilaabatay. Mid ka mid a generaalada ugu sarreysa maamulka Netanyahu ayaa waxa uu aad u dhaliilay siyaasadda iyo soo jeedintii Donald Trump uu soo jeediyey in reer Gaza laga saara dhulkooda iyo deegaankooda. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ayaa amar ku bixiyey in generaalkaasi xilka laga qaado, shaqadana laga eryo. Maxay tahay luuqadda iyo hadalka uu isticmaalay generaalkaasi ee shaqada looga ereeyo? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa warbixin aan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijku waxaad ku maqli doontaa madaxweynihii hore ee Ciraaq Nuurani Almaliki ayaa waxa uu leeyahay waxay u baahan yihiin Shiicada Bariga Dhexe inay soo farageliyaan oo ay wax ka bedelaan dalka Suuriya ka hor inta uusan xoogaysanin, maadaama awooddiisii ay la waraageen Suniyiinta. Goor uu ku sugnaa Iiraan ayuu hadalkaa jeediyey. Iyana waad maqli doontaa sababta Nuurani Almaliki uu hadalkaas u leeyahay, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 7da bisha labaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas aan iskula eegi doonno luuqadda la leeyahay Trump waa uu bedelay. Horta ilaa iyo markii uu bilaabay inuu dhaho reer Gaza waa la rarayaa oo Marooko iyo Soomaaliya iyo deegaano kale iyo meelo kale la geynayaa, isla markiiba maamulka Netanyahu tallaabooyin bay qaadeen arrintaa la xiriiro. Tusaale, wasiirka gaashaandhigga Katz waxa uu amar ku siiyey militariga Israa'iil iyo ciidankooda in ay diyaariyaan in reer Gaza loo bandhigo lagana shaqeeyo sidii looga rari lahaa Gaza, iyadoo islamarkaa lagu caawinayo sidii ay deegaanada uga bixi lahaayeen. Waxaa yaab leh, qorshihii meesha la geyn lahaa ma hayaan, way iska hadlayaan, wax awooda uma hayaan. Laakiin haddana militariga amar lagu siinayaa inay u diyaargaroobaan in ay raraan reer Gaza. Marka wuxuu leeyahay si volunteer ah, volunteer waxaa la si bilaash ah oo aan qasab ahayn ayaa loogu jeedinayaa dadka in laga saaro Gaza, maadaama Gaza ay u baahan tahay in la dhiso, la diyaariyo. Durbaba siyaasiyiinta iyo qaar ka mida gudaha Israa'iil waxay bilaabeen luuqad adag oo reer Gaza lagula hadlaya, taas oo ah reer Gaza waxay u baahan yihiin dad ay isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin inay la noolaadaan. Marka innaga nooma baahna inay nala noolaadaan ama Israa'iil dhulkii waaba la isisiiba, Israa'iil inay ku noolaadaan uma baahno. Laakiin reer Gaza oo dad cajiiba ayaa dhabar adeeg iyo karti muujiyey. Waxay yidhaahdeen iska daa inaan si xur ah, volunteer ah, aan uga baxno Gaza, xitaa annagoo nala qasbaya Gaza kama baxayno, oo Gaza waan ku noolaanaynaa, waanan ku dhimanaynaa, waana deegaankeenii. Kuwii la soo daayay iyo kuwa kale waxoo dhan waxay go'aan ku gaareen inaan laga bixin. Xaaladda iyadoo saas u adag tahay, maadaama iyaga hadalkoodii isbedelay, luuqadoodii isbedelay, Xamaasna waxaa la leeyahay maanta waxaa laga dareemay dib u gurasho aad u daran kadib markii Israa'iil ay sheegtay ilaa iyo hadda inaysan gacan ku haynin liiska dadka berri oo Sabti ahayd in la soo daayo. Ilan weli waxaa lagu guda jiraa wejigii koowaad ee kala wareega dadka la kala haysto iyo in raashiinkii iyo cunadii Gaza la gaarsiinaya la gaarsiiyo. Xamaas war saxaafadeed bay soo saartay. Waxay leedahay weli kaalmadii ku filneed reer Gaza ma soo gaarin, oo reer Gaza macluul iyo baahi ayaa hayso, oo raashiin iyo biyo ku filan weli Gaza ma soo gaarin, Duleedka magaalada Qasa dad ku sugnaa habeen hore dabeel iyo dhib ayay la kulmeen, oo gudihii Qasa ma geli karaan, oo weli isku furankii dhaqdhaqaaqii rasmiga ah ma jiro. Raashinkii intii loogu filna, intii loogu talagalay inay maalin walba soo gaartana, ilaa ay hadda ma fududeynin militariga Israa'iil. Xamaas arrintaa waxa ay ku sheegtay inay keeni karto inay burburto heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray in labada dhinacba ay u hoggaansamaan qorshihii la dejiyey. Israa'iil durbobo marka galabta waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: waxaa noo muuqato inaa ilaa iyo hadda aanan gacanta ku haynin magacyada, tirada dadkii la soo daynayay iyo kuway kala yihiin. Ilaan berri haddii la soo daynaya, Israa'iil waxay sii rabtaa inay sii ogaato dadka magacyadooda si familada laga haysta ay ugu sii diyaargaroobaan, loogu sii sheego. Ilaa iyo hadda ma haynay leeyihiin wax magacyo ah oo naloo keenay ma garanay. Waa xilligan barnaamijkan duubaya. Waa laga yaabaa saacad kadib, in yar kadib, in liiska lasoo gudbiyey, laakiin xilligan barnaamijkan duubaya warbaahinta caalamka oo dhan kulli Israa'iil waxay wararka siisay ay kaga hadlayaan inaysan liiskeen. Waxaa macquula galabta ama caawa xilli dambe in liiska lasoo gudbiyo. Waxaa kaloo suurtagala inaan liiska lasoo gudbinin oo meesha khilaaf cusub uu ka dhasho. Laakiin xaaladda waxaa sii ololiyey, tusaale, jaraa'id ka soo baxay Israa'iil ee loo yaqaan Yedioth Ahronoth. Waxa uu leeyahay hadalkii Trump wuxuu keenay Xamaas inay dib u gurato oo kala shaki iyo cuqdad cusub ayuu dhaliyey. Markay meeshaas marayso, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz maanta wuxuu la xiriiray madaxa xilka kasii degaya Alevi Herz ninkii la yidhaahdo ayuu wuxuu amar ku siiyey in shaqada laga eriyo mid ka mid a generaalada ugu sarreeya militariga Israa'iil, weliba ragga Qaza iyo arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalka gudaha Israa'iil. Waa major general aada looga qadariyo, Shlomi ayaa lahaa. Wuxuu leeyahay Shlomi waa in xilka laga eriya, Shlomi Binder xilka laga qaaduu leeyahay. Sababta xilka looga qaadaya, shaqada looga eriyaa, waxay tahay hadalkii Trump wuxuu ku tilmaamay hadal aad u xun inuu yahay oo aanan waqtigiisa joogin, khaladna ah. Wuxuu leeyahay reer Qaza dhulkooda ha laga saaro, ha laga raro, ma ahayn ujeedadii loo dagaalgalay, mana ahayn hadafkii annaga dagaalka naloogu diray. Ta kale, waxa uu sheegay in siyaasadda Israa'iil ee Bariga Dhexe dhibaato inay ku tahay. Waxa uu intaas raaciyay xitaa militarigooda ku sugan Daanta Galbeed inay khatar gelinayso oo inay sii badan karta argagixisada iyo halista ay wajahayaan Israa'iil. Hadalkii wayba ka xanaaqeen. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay jenaraal xil ka haya ciidanka inuu saas u hadlo, uu madaxweyne Maraykan oo annagana taageeray, ilaan iyaga dhulkaas inay la wareegaan, Qaza inay qaataan, waxay ugu dhigantaa wadan kale ayagoo helay, iyagoo isballaariyey. Oo hadda waxay leeyihin Israa'iil way yar tahay, dhul ahaan waa yarnahay be, waa sida iyaga leeyihiin. Waxaan u baahannahay dhul ballaaran oo kan ka waasacsan. Marka dalalka dariska ah bay leeyihiin, dalalka kale muslimiinta dhulka waaweyn haysto ee iska bannaan, reer Qaza hala dejiyo, halkaa ha loo raro, annaga hana laga leexdo. Hadda waxaa leeyahay Shalom Binder xilkaa laga erayaa generaalkan hadalkaas uu ku hadlay darteed. Waaya saaxiibada qiimiga, qodobkaa markaynu meesha uga baxno.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Waxaa inoo soo socdo qodobka ugu culus barnaamijka, kaas oo ah in Sacuudiga Israa'iil furin cusub ay ku furantay oo khilaaf cusub heerkan weligiis uusan gaarin, oo hadallo adag iyo luuqado adag laysku adeegsanaya ayaa ka dhex bilowday. Weliba Netanyahu meesha hadalkaasaan ka keenay iyo referensigiisa waan idiin hayaa, laakiin marka hore aynu ka hormarino maxay tahay xilligan ra-iisul wasaarihii hore Ciraaq Nuurani Almaliki muxuu hadda leeyahay? Ninkan wuxuu isagoo Tehraan joogo, caasimadda Iiraan.
Wuxuu soo jeediyey maleeshiyada Shiicada Bariga Dhexe la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, waxaa u baahantihiin inaad isdiyaarisaan, waxaa u baahantihiin dagaal adag oo aad ka fulisaan gudaha Syria ayaad u baahantihiin. Syria gacanta Shiicada way ka baxday, buu leeyahay, waxayna ahayd goob muhiim u ah Shiicada istaraatiiji ahaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay, Suniyiinta wax wanaaga nooma soo wadaan, halis ayay nagu yihiin. Waxaan u baahannahay inaan isdiyaarino. Shiicada waxaan kula talinayaa maleeshiyaadkeeda awoodda leh kulligood inay Syria iskugu tagaan. Maamulkan cusub ee uu hogaaminaya Axmed Sharaac waa in deg deg wax looga qabtaa. Shiicada way yaabayin marka Ciraaq iyo kuwa kale iyo horta Axmed Al-Sharaac Ciraaqiyiintu ula hadlay, wuxuu yidhi, annaga dagaal idinkuma nihin. Lubnaan ula hadlay, wuxuu dhahay, annaga khatar idinkuma nihin, dariskoo dhan heshiis baan la rabnaa. Iran wuu xiriir, wax halisa idinku nahay ma lahan. Israa'iil weyba diidabiyada, nabad ma rabto, waxay rabto lama yaqaan. Marka wuxuu yidhi, war annaga khatar idinkuma nihin. Ninkan diblomaasiyadu isticmaalaya ilaa dalalkii Yurub ay u kala hormaraan in la casuuma. Macron wuxuu casuumay Axmed Al-Sharaac. Wasiirkiisii arrimaha dibadda Asad Xasan Al-Shacbaan waxaa casuumay isagana Midowga Yurub. Baarlamaanka Yurub, Midowga Yurub baa looga yeeray inuu ka khudbeeyo. Waxaa fahmi kartaa nimankan siyaasadoodu siday u guurguuraysa dalalka Carabta. Nuuraan Maliki wuxuu aada uga yaabay sida, ma aragtay, looga casuumay degdega ah Sacuudiga, weliba diyaaradii boqortooyada loogu soo diray. Isla markii haddana Erdogan Turkiga Ankara ugu casuumay oo diyaaradii Erdogan lagu casuumay inay soo qaado Ankara ay geyso. Macnaha waxaa leeyahay nimanka waxbaa wato, waxayna meesha kasoo bixi doonta awood sare. Ruushku wuxuu ballanqaaday ciidanka Syria inuu dhisi doono. Turkiga wuxuu ballanqaaday ciidan xoog leh oo Suuriyaan ah inuu u dhisi doono. Masaarida xitaa khilaafkii Suuriya way baabi'iyeen. Wuxuu taagan yahay Masar iyo Suuriya waa walaalo, dowlad aan khilaaf nagala dhexayso, cid aan dagaal ka ran ma lahan. Annaga waxaan rabnaa Suuriya dhisan oo hagaagsan. Marka dadka arrimaha diblomaasiyadda aad u yaqaan, Axmed Al-Sharaac waxaa lagu tilmaamay Suuriya inay u muuqato inuu u noqon rabo Dr. Liiga cusub. Dr. Lee waxaa la dhahaa ninkii ka talin jiray ama xukumi jiray wadanka hadda loo yaqaana Singapore. Waa Singapore ninkii bedelay oo ka dhigay Singabuurta cusub ee horumarsan. Waxaa la leeyahay dalka si kastuu u liito, si kastuu xaalad adag ugu jiro, hadduu hogaamiye fiican gacanta u galo, nal guri mugdi ah oo nal loo shidu kalo noqonaa baa layidhi. Dr. Lee waxaa jira buug uu qoray nin diblomaasiya oo la yidhahdo Henry Kissinger oo Maraykan ahaa. Buuggiisa shan hogaamiyu kaga hadlay. Waxaa leadership baa la waxaan u malaynaya inuu tusan dhiman ka hor Henry Kissinger oo diblomaasi caan oo Maraykan oo aad loo yaqaana. Odaygaasaan u malaynaya aslahaan adig Yuhuuddan Bariga Dhexe meelahaas degtay inuu yahay. Muhiimadda laakiin waxaan ka hadlaynaa tusaalaha uu soo qaatay. Hogaamiyaasha uu soo qaatay ayaa waxaa ka mid ah Dr. Lee, Digoor baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Anwar Saadaat iyo rag kale ayuu soo qaatay. Shan hogaamiyuu soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, World War II, dagaalkii labaad adduunka ninka hogaaminaya. Dadkaasuu soo qaatay, shan hogaamiyuu soo qaatay. Adiga buuggaas dib aad ugu noqon kartaa. Dadka arrimahan faallooda waxay leeyihiin marka ninkan wuxuu u muuqdaa ninkii Suuriya u bedeli lahaa Singabuurta cusub. Wallaahi haddaad saansaanteeda iyo siduu wax ku wada aad fiirsana, waa nin raba inuu Suuriya bedelo. Ma garan karna waxa u qarsoon wixii moogtahay conspiracy waa la samayn karaa, laakiin xaqiiqda waxay u muuqataa Suuriya inay hoggaan wanaagsan gacanta u gashay. Dad dhaliilaya, wax ka sheegsheegay, qolo dhahay saas saas way jiraan, laakiin isagii Israa'iilna hadda madaxay iskula jiraan. Isbuucan Israa'iil luuqad adagu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi Israa'iil weligin lama heshin doono ilaa ay dib uga noqoto xuduudaha Suuriya ay soo gashay sanadkii 1967-dii. Waqti yar ma ahan. Golan Heights ha ka baxduu leeyahay. Markaasaa Suuriya Israa'iil ay wadahadal iskugu imaan doontaa. Wixii ka horey ma shaqaynayso, mana aqbali doono inay kusoo xadgudubto gudaha dalka Suuriya. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow Kow Somali Media, waa channelkaada. Guulayso meel walbaad naga daawanayso. Qodobkan waxaan iskula eegaynaa Netanyahu. Sida ay qorayso Middle East Eye iyo warbaahino kale, dhammaantood waxay qorayaan ninkii Netanyahu ahaa Sacuudigu baaq u jeediyey. Wuxuu leeyahay Sacuudiga Israa'iil uu ka dhul weyn yahay, dhul weyn baad haysataan, waxaad awood u leedihiin inaad qaabishaan reer Falastiin, idinkay walaalihin yihiin. Qayb ka mida Sacuudiga siiya oo dejiya, kadibna dowlad Falastiin la dhaha ka dhisa. Annaga naga ilaaliya, hanoo keenina. Haye, arrinta hadday ahayd Morocco, hadday ahayd Soomaaliya, wixii waa la iskala tegey.
Dadka qaar waxaan arkaya intaan qodobkan Sacuudiga dhammaystirin oo dhahaya Falastiiniyiinta marka lahay Soomaaliya iyo Moroccan idin geenaya way caytameen. Hadalkaas Zionistiyaasha fidina, siyaasiyiinta iyo sirdoonka Israa'iiliya waxaas faafinaya, waa aflagaado waana been. Waa laga yaabaa qof Falastiini ah inuu hadalkaas iska dhahayan Soomaaliya iyo Morocco iyo dadka muslimiinta aan kala aqoon. Ogaada, dadkan ayaga laftigood qaar muslimiin inaa ku jiro, munaafiqiin baa ku jiro, laakiin hadalkaas looma qaban karo hooyada ee ciyaalka Qaza lagu laynaya, looma qaban karo. Hadal qof uu dhahay, ducadii aad u ducayn jirtay ciyaalka iyo dumarka Falastiiniyiinta ugama qalbigaada ugama goosan kartid. Marka dadka dhahaya Falastiin marka la dhahay Soomaaliya iyo Moroccan idin geenaya way nacayeen, maya, adiga kumay caynin. Aragtida ah Morocco iyo Soomaaliya idin geenaya, aragtidaasay cayeen, waana aragti saxa. Marka inaad adiga dhahdo Soomaaliya ayay caayeen, Soomaaliya yeeleen, maya, maya, hadalkaas saxa ma ahan. Waa munaafiqiin baa faafinaya. Soomaalida laftirkooda ogaada, waxaa nugu dhex jiro Soomaali mulxidiina. Mulxid waxaa la qofka alla diidka ah. Soomaali gaalaa nugu dhex jirta, haba yaraadaan tiradooda. Soomaali calmaaniyiina nugu dhex jirto oo rabto muslimiinta dhexdooda in la kala daadiyo. Dadka qaar waxaad arkaysaa marka la dhaho dal muslimaa dhib haystaa, dal muslimaa culays haystaa, maxaa carab kaa galay, maxaa muslim kaa galay, taadaa ku haystay ku dhahay. Adoo dalkaagana u ducaynaya, dadkaadana ka danqanaya, haddana muslimiinta kale inaad ka danqato oo dhibkooda aad dareento, yaa kuu diiday? Ilaa nebigu wuxuu ku sheegay muslimiinta sida hal jir oo kale inay yihiin. Makaadaan qaadanaa mise hadalka Nebi Maxamed baan qaadanaa calayhi salaatu wasalaam? Hadalka suubanahaan qaadanaynaa dabcan, oo waajib dhuqa inaan qaadano. Marka ha dhegaysanina kuwa brobagandada iyo maalaayacniga fidinaya ee dhahaya Falastiiniyiintana aflagaadeeyey. Waxay rabaan dareenkaaga iyo damiirkaada reer Qaza inay meesha ka saaraan. Weligaa cidnaha ka dhegaysanayn. Qof dhibaataysan oo walaalka ah adiga kuma caynin, aragtida ayuu kasoo horjeedaa, adna waa inaad kasoo horjeedtaa aragtidaas. Sacuudiga marka Netanyahu wuxuu ku haystaa oo uu u leeyahay idinka qaata reer Qaza, wax kale ma ahan. Sacuudiga waxay ku adkaysteen aragtidii ahayd in loo baahan yahay two state solution, xalka laba dowladood oo isku garab yaalo, dowladna ay Falastiin tahay, dowladna Israa'iil tahay. Sacuudiga wuxuu leeyahay wax xiriira oo la soo celinayo dowladii Carabta horta arrintan way kusoo jeesteen. Israa'iil hadda waxaa leeyahay markii hore dowlado xiriir la lahaa ayaa hadda xiriirkeeda luusgaraynaysaa oo ay luminaysaa, sabab la xiriirta hadalka Trump kasoo yeerayo, luuqadu isticmaalayo, carab badan bay dhalisay. Madaxdii Carabta laftirkooda shacabkay ka baqayaan baa laleeyahay, oo hadda waxaa la sheegayaa ciidamada gaarka ah ee Masar iyo Sacuudiga kulliba heegan in la geliyey, oo shacabka Carabta shucuubta inay kacaan baa la diidayaa hadallada ka imanaya hogaanka Israa'iil iyo Maraykan dartiis. Marka Sacuudiga waxay ku adkaysanayaan, way leeyihiin, war Israa'iil hadday rabto inay wax bedesho, ayadaa iska bilowdo. Netanyahu sheekadii dhan waa bedelay. Marka wuxuu leeyahay, war annaga ha nagu mashquulinina. Wasiirkooda, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo qaar ka mid ah afhayeenadooda kulli waxay leeyihiin wadamada Jordan iyo Masar iyo Sacuudiga idinkay daris, idinkaa darisa, idinkaa dadkaa isku aftiin, idinkaa isku luqada. Ninka ugu yaab badnaa wuxuu ahaa mid Israa'iil, wadaad Israa'iiliya oo wadaadada Yuhuudda ka mid a baa khudbad dhan jeedinaya. Waa arrinta aadku ula yaabay. Wuxuu leeyahay dhul marka la qabsado kulaha, nidaamkii qabsado ayaa xoog ku yeesha. Markuu xoog ku yeeshana dadkay ugu imaadeen way ka saaraan meesha kulaha, si ay meesha nadiif u noqoto, ammaanna u noqoto. Israa'iil dhulkan waqti hore degtay, iyadaana lahaan jirtay, oo waxaa sheegaa Bibleka saasay ku doodaya. Bal adi Bible maxaa kaa gala, Yuhuudiyaa tahay? Wuxuu ku kicinaa Kiristaanku rabaa inuu ku kiciyo, uu tuso meeshaan in Bibleka ay ku qoran tahay in dhulkan Israa'iilas la siiyey, Yuhuudda in la siiyey. Sidaa darteed wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay dhulkan innagaa iskale. Marka Netanyahu hadalkiisa Sacuudiga aad bay ugu caroodeen, waxayna sheegeen in hadalkaasi uu gaf ku yahay qadiyadda reer Falastiin, dowladnimada Sacuudiga iyo madax banaanideeda inuu gaf ku yahay. Netanyahu iyo nidaamkiisana ay ogyihiin dhulkan cidda iskale inay tahay reer Qaza, lagana qaadi karin. Khilaafkii marka Maxamed Salmaan hadda la ogaana wuxuu samayn doono iyo jawaabaha uu bixin doono, maxay xaaladda isku bedeli doontaa? Turkigana mowqifkooda way caddeeyeen. Wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan weligood aqbali doonin Turkiga in reer Qaza xoog looga saaro Qaza. Tanina waxay abuuri doontaa fawdo iyo xaalad kale oo cusub. Dowladda Algeria ayaa iyana Marocco eedeysay. Waxay ku eedeysay Marookaanka inay iyaga sabab u yihiin inay luuqadan ku hadasho Israa'iil, waayo waxay ka dareemeen baa lahay Marocco carab raaricin, inay u carab raariciso Jiljilaac bay ka dareemeen. Labada meelee la habaystay waa Soomaaliya iyo Marooka, labadaba jiljilaac baa ka jiro. Marka la leeyahay Puntland iyo Somaliland baa la geenayaa, waxaa laga dhex arkay fursad oo ah ama hogaanka ka dhaadhicsiina ama lacag adeegsta, laakiin Soomaalida ma yaqaanaan. Dadka Soomaaliyeed deegaanka rabana ka soo jeedaan ee muslimiinta ah ma qaadanayaan dulmi iyo liidasho. Dowlado awood badan bay ka diideen in la ihaanaysta, la dulaysto. Waan hubaa reer Somaliland ma yeeli doonaan, Puntlandna ma yeeli doonaan, laakiin yaa yeeli doona? Algeria markay Morocco arrintaas ku eedeysay, Moroccaanka isla markiiba jawaab deg deg ay bixiyeen. Waxay leeyihiin Algeriyada annaga nagu eedeynaysa inaan maaragtay xiriir la leenahay, iyada laftirkeeda Israa'iil xiriir bay la lahayd, si hoosey xiriir u leedahay. Hadda waxaa la bilaabay xiriirka Israa'iil lala leeyahay ama kala dhexeeya nidaamyada in la kala fogaado oo la iska ilaaliyo. Cabsi iyo baqdin cusub ayaa halkaa ka dhalatay. Si kastaba ha noqotee, khilaafkan cusub ee hadda soo shaacbaxay, heerkiisii ugu sarreeyay abidna gaaray, ee u dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Netanyahu, waxaa la leeyahay waxa uu gelinayaa Bariga Dhexe weji kale oo cusub oo aada u daran. Trump, sida aan sheegnay, luqadiisii wuu bedelay. Luqadii ahayd in uu maaragtay ciidamo Maraykana qabanayaan kadibna Israa'iil loo dhiibaya Qaza, wuxuu leeyahay Israa'iila Qaza qaban doonto. Israa'iil markay Qaza xasiliso ama ay Xamaas meesha ka saarto, Maraykankay ku wareejin doontaa, askari annaga kuma dhiman doono. Marka reer Qazana ayagaa deegaankooda joogi doona, marka annagana lagu wareejiyo reer Qazaan ku wareejinaynaa. Sheeko cusub iyo weji cusub ayay yeelatay, waxayna ku tusaysaa falcelinta ka dhalatay dowladihii reer galbeedka xulufada laaha, xogeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska, EU, European Unionka, ICC, maxkamadii dembiyada, maxkamadda cadaaladda adduunka, maxkamadda dembiyada dagaalka, kulli waxay arrintaa ku sheegnay taariikh qalada, ilaa Trump uu xanaaqo uu yidhaahdo qaar ka mid a madaxda maxkamadaasi waxaynu kusoo oogeynaa, waxaanu kusoo rogeynaa cunuqabatayn. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Afkaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.